Kulan casho ah oo lagu taageerayo hay'adda Ayaana, oo ah hay'ad ay ku mideysan yihiin in ka badan 30 masaajid oo ku yaala dalka Mareykanka oo ay aas-aaseen culimaa'idiin Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan ayaa looga arrinsanayay sii ballaarinta maraakiista gobollada dhiman dalka Mareykanka iyo ka tashiga aayaha dhallaanka ku dhasha kuna barbaara dalkan, sidii loogu heli lahaa goobo lagu baro diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Culimmadan oo ka kala yimid inta badan gobollada Soomaalida u badan tahay ee dalka Mareykanka, oo qaarkood ka hadlay madasha kulankan, ayaa ka sheekeeyay marxaladaha ay soo martay Ayaana iyo sida ay u yareyd helidda goobaha cibaadada ay Soomaalida maamusho 30 sano ka hor aas-aaska Ayaana. Waxa ayna soo jeediyeen in Soomaalida dalka Mareykanka sii laba jibaarto taageerada dhisidda goobaha cibaadada iyo tarbiyada carruurta ku dhasha dalkan kuna barbaara.
Maalin baan waxaan ka soo baabuur ka soo qaadanay magaalada Kansas, Missouri. Masjidu Taqwa baan kusoo tukanay duhurkii. Marka duhurka iyo casarka waxaa u dhexeeya waqti aada u dheer. Waqtiyada waxay ahayd salaadu kala fog yihiin xoogaa. Markaan duhurka tukanay baan soo dhaqaaqnay. Casarkii waxaan ku tukanay masaajidka Awatana baan ku tukanay. Haddana maqribkii waxaan ku tukanay masaajidka Daarusalaam ee Burnsville. Waxaan saa maqrib ay ahayd, waan la afuray. Haddana cishihii baan waxaan ku tukanay taraawiixda Abubakar. Inta masjid een salaadaha kusoo tukanay waa wada bay of maraakis ah oo communitygu ay dhisteen oo lacagtooda ay bixiyeen. Marka waad dareemi kartaan juhdiga intaa la eg ee la geliyey maraakista, waad dareemi kartaan. Maanta waa maalin labaad. Caawana waxaan rajaynaynaa soo dhoweyn iyo mas-uuliyad qaadasho inaad dowrkaa qof walba ka qaadato. Soo dhowaada, marxaban bikum.
Waxaan rabaa taariikhda asaas ahaan wuxuu ku bilowday Majlis al A'ima Asoomaaliya, golaha imaamiyada Soomaaliyeed uu ku bilowday markii hore. Saasaan ku bilownay, mar dambaa iyaana loo bedelay. Markaasaa masaajidda saasaan runtii ayay noqotay inaan midba mar aan dhisno. Maanta 50-ka state intiisa badan maraakiisaan ku leenahay. Sidaas uu sheegay Sheekh Cabdisaaq, meeshaad martaba, gobolka martaba waa lagu tukanaya. Soomaalidii marka kala daadsanayd waxay u noqotay saldhig jiritaanka ummadda Soomaaliyeed maanta jirto ee Qur-aanka xifdisan, ee culummada leh, ee siyaasadda galay, ee businessyada samaystay, ee dhaqaalaha leh, ee maanta alxamdulillah potentialka ah. Waxaa asaas u ahaa masaajidda iyo diinta iyo jamciyaddan hadda maanta aan joogno ayaan maaragtay asaas u ahayd.
Waa platform dadweynaha loogu khidmeeyo. Runtii Ayaana waxaa suurto gashay runtii acmaal aada iyo aada u waaweyn oo hadda haddaan maskaxdeena geli karin in ay qabsoomeen. Waxay ku qabsoomeenna keliya hay-addaas iyo bulshada Soomaaliyeed oo runtii garab istaag muujisay.
أنا من مجموعة نسائية إسلامية اسمها Strive Sisterhood، وهي أكبر مجموعة نسائية في مينيسوتا، وعندنا دروس إسلامية للنساء كالحديث والفقه وكذلك، ومهمتنا تشابه مهمة أيانا في أكثر من ناحية، وأهم شيء أننا نوقف في يد بعض في هذه الأوقات الصعبة ونتمسك في ديننا وعقيدتنا.
Jamciyadan waa ku faanaynaa runtii, anuu dibadda joogo, anuu waddanka joogo, waa ku faanaynaa jamciyadan. Ilaah noo barakeeyo. Laakiin jamciyada wax walba waxay u taagan yihiin waxaa waaye inay lahaato waaye spinal cord ama acmida, inay lahaato tiirar lahaato waaye. Soo ogtihiin, waxna dhaqaala la'aan ma dhaqaaqayin. Jamciyad Ayaana meeshay ka fadhiso waxaa waaye dhaqaala waaye. Jamciyad Ayaana ka masaajid ahaan way dhistay. Waxay Jamciyad Ayaana aga duwanta jamciyadaha kale oo laga yaabo culummada inaysan sheegin waxaa waaye Jamciyad Ayaana iida way dhistay, laakiin iida lama dhiso. Jamciyad Ayaana masaajidaha dhan way dhistay, laakiin masaajidihii uma hagar bixin Jamciyad Ayaana. Waadii xaqiiqa waa Jamciyad Ayaana markay rabta inay barnaamij qabsato ama howl samayso, su-aasha koowaad, annagaaba joogni, maxaa u samaynaysa? Jamciyada inay istaagto waa u baahan tahay, jamciyada inay howl qabato oo independent noqotaa loo baahan yahay. Hadda waa taqaanaa stateyada iyo maxaa la dhahaa federaalka, markuu state wax diidoo kale dhaqaaluu haystaa, fundkan kaa jaraa, haddii kale hadalka ma qalule.
Laakiin jamciyadda Ayaana, suu Sheekh Cabdirasaaq sheegayay, waa jamciyad dacwiya. Waa maanta waxaa waaye intaa la imaana, haddaa idin garab istaagi weyseen, qof garab istaagayo malaha.
Waxaan rabnaa, sida culimmada ay tilmaameen, wiilasheenni iyo gabdhaheenna yararka inay dhahaan "Anaa Ayaana ah, I am Ayaana," right? Eventually, insha Allah, waxaan rabnaa individual membership in la sameeyo oo qofku uu Ayaana member ka noqdo, vote ku yeesho, shirka ka qayb galo, doorto, asaga la doorto, wiilal iyo gabdhaba kalaasya qaato, yacni grassroots organization, insha Allah. Ayaana waxay u dhisan tahay hierarchy. General Assemblyga ayaa Ayaano ku taagan yahay. General Assemblyga waxaa weeye waa masaajid kasta wuxuu soo dirsadaa laba qof. Hadda waxaa la qaban doonaa November baa la qabtaa. Labadaas qof masaajid walbana waxay ka imaanayaan 39 centers, 16 states ayaa Ayaana ku taallaa, 16 states. Muslimiinta kale markaan la dhaqmayno, MAS, ICNA iyo organizationada la mid ah, aad bay uga heebaystaan Ayaana runtii. Waa la hadalkeeda aad baa loo dhegeysta Ayaana, sababtoo tahay waa baaxadda ay ku fadhido maraakisteeda. Waxaad ka soo bilaabaysaa from all the way Lewiston to the other corner of Seattle, Washington.
Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, eed soo ajiibteen in aad ka soo qayb gashaan xafladdan Ayaana banquet, cashadan Ayaana loo sameeyey sanawiga ah, iyadoo oo aan ku taageerayno hay-addeenna Ayaana. Arrintaasi waa arrin aada muhiim u ah. Marka arrimo noocan oo kaleeta ay jiraan, in laga soo qayb galo oo qayb laga noqdo ayaan dhiiro gelinayaa, waana bogaadinayaa kasoo qaybgalkiina dhammaantiinba. Si aad maqlayseen, Ayaana muddo dheer bay jirtay, yacni third decade baa u socdo, toban toban maaragtay, tobanleydii saddexaad bay ku jiraan. Waa one of the organizations oo communityguna leeyahay oo muddadaas intaan la eg jira, oo dad intaa dhan isku haya, oo maraakiis intaa dhan isku haya. About 40 centers baa ka mid ah, about 16 18 states ku dhowaad bay joogaan, waa nation wide. Marka waa isku day aan inagu leenahay oo taariikhi ah oo hawl muhiima inoo hayo. Sidaa ay tahay, shaqooyinka faraha badan ee Ayaano ay qabatay, runtii markii la fiiriyo xagga, especially xagga dhanka diinta iyo dacwada iyo social serviceska iyo xataa back home shaqooyinka ay ka qabteen, yani cid la barbar dhigi karaa way yar tahay.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Minneapolis.